War ninkan dastuurka iska tuuray oo ummaddii barakicinaya ee dadka jirdilaaya ee dadka laynaya, wallaahi inuusan kugu qabiil ahayn, kugu tol ahayn. Maantuu tabar yar yahay, maanta aan iska qabanno, aan istaagno. Wallaahi halhaluu noo cunayaa, midba maalinuu guriga ugu soo dhacaya. Haddaan midowno, gacmaha aan isqabsanno, wallaahi waa afar xaboo tuuga ah oo halkaas ku jirto oo rabta dhiiggeenna iyo xoolaheenna inay bannaystaan. Maantaan iska dhicin karnaa, qabiilna kugu dhaafi maayo. Banaanbixii lagu dhawaaqay, sabtiga la cilaamiyey, saddexdii baroodoo loo calaameeyey, dadka Soomaaliyeed ha soo baxaan, annagana waa idiin horkacaynaa. Markaasu bal waxay dilayaan aan aragno. Wallaahi waa tabaryar yihiin, waa tuugo. Tuuga sidiisaba waa aad u tabaryaryahay. Dictatorka sidiisaba dhaqamada uu leeyahay waa noocaas. Dictatorka qabiilna ma leh, arxanna ma leh, damqashana ma leh. Dadkaas ayaan horta booqasho ugu tagnay. Kadib ciidanka nala socday waxaa amar lagu siiyey inay saxabad aysan ridin. Ciidankeenna marka nala socday wax xabad ay rideen ma jirin. Saldhiggii ay soo xirteen, madaxweynaha ugu horreeyey oo dadka hogaaminayey. Kadibna xabadihii ayay bilaabeen iyo seven in lagu dhufto, ma taqaannaa isheeg, baabuurtii nala socotay baabuur ka mid ah. Ragna waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, ragna waa dhaawacmeen, Ilaahay ha caafiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif aan la socday oo gaariga aan la saarnaa, waad arkaysaa waxa ku dhacay. Waa xabada dhashiika ah oo laga soo ridayey, muxuu ahaa, saldhigga dhexdiisa. Maclimahaadi yaa ku jiray. Gaarigan gaari tignika maaha, gaari dagaal ku jirana ma aha. Ku talagal shirqool waxay ahayd assassination, madaxweynaha in lagu qaarijiyey, annaga in lagula dila ayay ahayd, laakiin waa laga xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu taariikhda ayay iska geli doonaan. Waxaan kaloon la yaabay, aniga muddo dhowr iyo toban sana dhinacaas maanan aadin. Daljirka Daahsoon marka laga bilaabo, dhulkii oo dhan waa bannaaya. Dhulkii waxaad u malaysaa dhul saxaraad u qabtaa sida loo baneeyey. Dadkii waa laga raray. Waa la yaabay, ilaa iyo suuqa Siinaay aan ka tagna, Boondheer aan dhex maraynay, dhulkii wuxuu ahaa cir iyo dhul, waa la baneeyey. Hadalkii Batuulo Gaballaa igu soo dhacay: war dadkan la barakicinaya ee dadkii Soomaaliyeed laga barakicinaya, yaa la dejinayaa, yaa la keenaa? Waa igu soo dhacday, wallahi aadaan ugu xanuunsaday. Suuqa Siinaay ilaa iyo intaan soconnay, inta dhisan iyo inta dunsan, inta dunsana badan, cid joogtana male, waa gelangelyo. Meel kastana afar askari oo ciidana ayaa waardiyeynaysa. Arrinkaa isaga ah dareen badanoo na geliyey, runtii qalbiyadeenna ayuu wax ku abuuray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, waxaana waa dictator. 21 sano dowladdii dhisneyd ayaa duntoon maanta ka soo kaban laana. War ninkan dastuurka iska tuuray oo ummaddii barakicinaya ee dadka jirdilaaya ee dadka laynaya, wallaahi inuusan kugu qabiil ahayn, kugu tol ahayn. Maantuu tabar yar yahay, maanta aan iska qabanno, aan istaagno. Wallaahi halhaluu noo cunayaa, midba maalinuu guriga ugu soo dhacaya. Haddaan midowno, gacmaha aan isqabsanno, wallaahi waa afar xaboo tuuga ah oo halkaas ku jirto oo rabta dhiiggeenna iyo xoolaheenna inay bannaystaan. Maantaan iska dhicin karnaa, qabiilna kugu dhaafi maayo. Odayaasha hadda waxa laga sheekeynaya waa maqlaysa. Ragga la dhibaateeyey waa tolkiisi, waa jifadiisi, waa reerkiisi, waa kuwu shalay markuu xukunku raadinaya uu lahay qaaraan iyo aruuriya, waa uu dhibaataynaya. Xaggeen joognaa marka annaga? Xaggee joognaa, ma taqaannaa isheeg, dadka kale xaggee joogaa? Maantay tale nala gudboon tahay. Banaanbixii lagu dhawaaqay, sabtiga la cilaamiyey, saddexdii baroodoo loo calaameeyey, dadka Soomaaliyeed ha soo baxaan, annagana waa idiin horkacaynaa. Markaasu bal waxay dilayaan aan aragno. Wallaahi waa tabaryar yihiin, waa tuugo. Tuuga sidiisaba waa aad u tabaryaryahay. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.